Maalinimadii shalay Somaliland waxa ay ka tarxiishay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, dad ay ka mid yihiin islamarkaasina ay ugu badan yihiin dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal horta ugu horreyn maxaad faahfaahin naga siin kartaa arrintaas shalay ee Laascaanood?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dadka reer Soomaalida idin daawanaya, Soomaalida kale waa salaamaya. Mar labaadka waxa weeye runtii arrintaasu dee waad ogtihiinoo Soomaaliya iyo Somaliland maanta waa laba daloo jaara oo hore u kala go'ay, dhib badanina soo kala gaadhay, laakiin aakhirkii aynu ku kala nabad galnay inaynu ku kala noqono Somaliland, British Somaliland iyo Soomaaliya Italiano aynu halkeenu ku kala noqono, saasaynu ku kala nabad galnay. Maantana duruufaha ka jira Soomaaliya iyo Somaliland laba isa saameeya maaha. Soomaaliya alxamdulillah, Somaliland alxamdulillah rabbil caalamiin waa dal nabada oo dadkeedu wada jiro. Soomaaliyana maanta dhibaatada ka taagan waynu arkaynaa, Ilaahay baynu uga baryaynaa in Ilaahay ka qaboojiyo, waayo waa dad aynu dee muxuu ahay magac wadaagno oo aynu is ahayn oo aynu sharata isku dowlad ahayn, marka xumaantooda wayna dhibaysaa. Haddii aan u soo noqdo dadkan laga masaafuriyey, waxaa jirta runtii inagu reer Somaliland ahaan siyaasadda waynu ku kala duwannahay, koonfur iyo Soomaaliya waynu ku kala tagnay, laakiin dadka shicibka iyo bacmishadu isu dhex socdo oo sida caalamkaleba isu dhex socdo waxba lagama qabin. Laakiin waa ogtihiinoo muxuu ahaayey gobollada gobolka ay joogaan ay ugu badan yihiin waa Laascaanood, qolada ka timi koonfur. Gobolkaasu muddo dheer wuxuu ka bixi waayey dil iyo khalkhal iyo waxyaabihii Soomaaliya ka socday wax u eg ayaa ku soo noqnoqday. Arrintaasu dabeedna waxay keentay tuhun fara badan, waayo dadka gobolka degan waa dad is dhalay, waa dad is yaqaana. Waxyaabaha keliya ee gobollada ka dhici jiray waxaa wax aana la yidhaahdo oo masalan nin baa aabahay dilay oo dabadeed qofka kale, marka waxa karaamka ugu weyne dilkii taasuu ahaan jiray. Laakiin imika waxaa yimid waxa u eg wixii Xamar ka dhici jiroo kale oo dadka iliidka ah iyo madaxda in la waarsanayo, taasuna waxay sisaankeedii waa laga shakiyey. Dabeedna waa la isweydiiyey dadkii ehelkii halkaa ku wada degan waa dad aanay wax soo qabsatay, laakiin dad waxgaradka iska laaya may ahayn sida Somaliland oo kale. Marka arrintaas waxay keentay tuhun, tuhunkaasna wuxuu keenay dee dadka reer Somaliland waa dad dhalasho leh oo indigenous oo waddanka u dhashay. Marka haddii gobolkii uu noqdo waa la isweydiiyey, waryaa waxaa dad aan dee gobolka u dhalan baa jooga baa layidhi. Bal marka horta sidaynu inagu isu hubsanno in bal horta dadka gobolkoodii lagu celiyo idaa loo ogolaa oo inay bayac mushtariyaan oo aan la dhibi jirin oo muxuu ahaye 100 goor intaas laga soo ashkatoodo xagga dhaqanka iyo maamul muxuu ahaye bayac mushtariga, laakiin la yidhi no, dadku waa dad inoo yimi, waa in la soo dhaweeya, waa in la soo dhaweeya reer Laascaanood. Laakiin maanta markii dilkii batay waxay noqday in dadkii la yidhaahdo bal horta aan iskala saaro wixii Somaliland mooye wixii kale ha laga saaro gobolkii. Ta keliya loo baahan yahay waxa weye dadkaas in la dhaqaaleeyo oo sidaa walba loo hayay si wanaagsan loo ambabixiyo oo la ixtiraamo oo la taakuleeyo oo waxooda loo ururiyo. Laakiin waxaan ka xumay dee niman kale magaalo Soomaaliyeed baa dad Soomaaliyeed laga masaafurinaya, adeer waxaas waxaa ku dhimateen oo waxaa 60ka sano imika isku dilaysaa 30ka sannadood, waa waxa u kala bixi laadihiin, waa waxa maydhaankaa iyo beenta iyo khiyaalkaa ku nooleed, waa waxa maanta isku dulminaysaane dagaalkii inuu dhammaan waay. Dunidoo dhan way sisaa, way heshiisaa. Soomaali baa isku dilaysa koonfur, anigu magacyo kala garan maayo, laakiin oo islaama weliba. Marka waxa weeye dadka intaa tahli kari waayey inay dhexdooda ka heshiiyaan, micnihii waxa weeye wuxuu gar go'i weyday ama midaan meesha ku jirin baa lagu soo daraya ama mid meesha ku jira laga saaraya. Waxa muuqata waxa ka maqan inuu yahay cadaalad iyo sinaan iyo inay istixgeliyaan. Waa nimankaa muxuu ahaayey inagiina leh haddii aynu 30 sano ka hor ka tagnay in weliba xoog kaga iskaga saaray oo odaygii u xooga waana Siyaad Barre aynu dariiq marinay, ayay weli maanta waxay leeyihiin dad Soomaaliyeed ba waxa laga soo masaafurinayaa dal. War ma jirto Soomaali aynu wadanay, waxa weeyaan Soomaaliya Somaliland baynu kale, laakiin dad walaalaho dee isku jinsiyo isku diinaho isku waxaynu nahay wax wal wax badan waxyaaba badan ka dhexeeyaan, laakiin siyaasaddu inagama dhexaysa dowladnimadu. Marka waxaan leeyahay dadkiina waxaana tidhahdaan ha dhibina, laakiin hadalka kale uuna dhibaya, tamooti buu nagu yahay, xumaan buu keenaya. Wixii horeaanu xasuusanaya nabarada hore nagu dhufateen, adeer naga daaya warankaa maalin mar nagu dhaqaajinaysaan, anagu maalin walba aan saamaxno, aan iska dayno, aan ka roonaano, waxba yaynaan ka daba tegin. War waxaan wada lahayn o dhan baanu ka tagnay.
30kii sano wixii aynu ummatan Maxamed iyo dadka Ilaahay o dhan nisiyaanu ka tagnay, safaaradii baanu ka tagnay, guryihi baanu ka tagnay, lacagtii baanu ka tagnay, wax amaami baanu ka tagnay. War weli waan war waxana kiin daba dhigi kari mayno. Waxaanu leenahay iminkana dadkiina waanu ka shakinay, dhib badan baa meeshii ka dhacday, waanu soo celinaynaa, si wanaagsan baan loo soo celinayaa, idinkuna si wanaagsan u qaabila.
Dadkani qaarkood warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin waxaanu ahayn ganacsato baaci mushtara magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool degan. Baaci mushtarkiyagii hantidayadii deegaankaas noo taalay dowladdu namayna raacin, baabuur baana lagu daabulay, qaab waxa weeyaan baa naloo qabtay argagaxle. Miyaanay ahayn in dadkan iyo hantidoodaba la israaciyo haddii la tarxiilayo?
Hantidu waxna waa wax qaadmaya, waxna waa wax dee aan qaadmaynin. Marka wixii qaadmaya de waa loo qaadaya, wixii aan qaadmayna dib baa looga xisaabtamaya ay leeyihiin. Laakiin cid la dhacaya iyo Soomaaliya cidna ma dhacdo. Wixii ka weyn baynu u deynay Soomaaliya, mise waaba nin miskiin oo jawaan beriis haysteen jawaankiisa wax ku fulayna. Wax allo waxaynu 30kii sano wada lahayn baynu faraaga qaadnay si aynu marna markaa u kala nabad galno iyo maamulada maalminba waxaad ogtay nagu haya. Marka ma qabo, cidina dhici mayso, waxoodana laga qaadi maayo. Waxna waa hanti guurta iyo hanti maguurtaa. Guurtada way qaadan karaan, maguurtadana dee waqti ay lala xisaabtamo dabeedna yidhahdo war maxaa lahaydeen.
Fariimo badan baa ka imanayay calow xalay toole ee Soomaaliya. Fariimahaas oo xambaarsanaa inay cajaayib ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada kaleba in dad Soomaali ah maanta laga tarxiilo magaalada Laascaanood. Fariimahaas aa arkiisii?
Doorta waa waalida Xamar ka socotoo kale. Nimankan khayaal bay ku nool yihiin, khayaal duhur bay riyoonayaan. Waa nimankaa muxuu ahayey iyagoo og 30 sano aynu kala maqannahay oynu xoog ku kala tagnay, haddana weli maanta waxaad ku haday aad maqlisa ku hadlaya. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, runta naftiina runta u sheegay. Waynu kala tagnay, waynu kala tagnay, walaa rujuuc abadan, mana soo noqonayno. Dad walaala ma noqonaa mis nabadgelina mise waanu idinka xoog roonay, de waanu iska keen celinaa. Waar idinma dhiigiina dooni mayno oo xumaantiina dooni mayno oo wanaaggiina rabnaa. Ilaahay ha idin heshiisiiyo, laakiin nabadgeliya. Ha jeclaana inaynu badda kusoo dhacno naarta ay ku jirtaan ay ka bixilaadiin. Marka waa gardarro caddaan ah oo aan geedna la isugu soo gaban yidhahdaan nin Soomaalida magaalada Soomaliya laga masaafurinaya. War ma nihin Soomaalidaad ogeedeen, ma nihin, waataynu kala noqon sidaynu lixdanka baynu kala noqonay Somaliland iyo Somaali, British Somaliland iyo Soomaaliya Italiano aynu kala noqonay. Talyaanigiini aamin, annana Ingiriiskayga baan aamin.
Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan ka dhacay doorasho golayaasha sare. Xubnaha Somaliland ayaa waxa weeyaan joogay doorashada. Horta sidaad u arkeysay Muqdisho ka dhacday?
Anigu doorasho maake waxaan ku arkay wax la yaab leh. Waxaana runtii aan aada uga xumay inaan reer Somaliland u sheego. Dad baa la yidhaahdaa meelahaasay sii egeegayaanoo qaar baa weli koonfur ku hadho rajo ka qabo, qaar baa yidhaahda wakiil baanu ka, qaar baa yidhaahda mar labaad iyo midnimo, oo qaar baa yidhaahda waxaanu wadnaa in dib loo midoobo. Dadkaa maskaxda yar waxaan leeyahay, haddii aa wax kale wax ku qaadan weydo, nin hunguri kaa qaada, war nin seef kaa qaaday, hadduu hunguri wax walba idin loo siiyey, warba maanta waxaa eegtaan ragga aa leedi, ragga halkaa lasoo tubay, raggii dumar waxaanu kala garan maayo, waayo niqaam bay lahaa, innagun baa muuqday. Dee ninka niqaam xidhay sidoo dumarka inaa muujiyeena inuu shaar iyo surwaal gabadhu soo gashtana waa suuragal, inay muxuu ahay xaayow iyo bahalkii oo midhi meesha ahayna garanba mayno. Dadka niqaamka lahaa ilma maynaan ka wejigeenin. Warma nimanka muxuu ahayey itaal ka dhiganaya maamulada Soomaaliya ka jira, nin niqaam xidho wejigiisa inuu Somaliland tuso ka baqanaya, nimanka miciin moodaya, ma nimankaasaa dal islaameed oo masaakiina oo ay xoogooda yihiin oo ay xoolahooda yihiin oo ay madaxu yihiin, ma nimankaasaa cadaalad ku dhaqayo hagaajinaya? Nimanka inaga doonaya intay naga qariyaan dadkii oo ay weliba xaayo iyo bahalkii oo mina soo geliyaan. Yani waxaan uga jeedaa magacyada dee koonfur inaan reer waqooyi hayn baan uga jeedaa magaca xaayo. Waxa weeyaan markaa nimankaasu inaanay waxa inoo haynin wanaaga oo xumaanteenna mooye, ta maanta dhexdooda ka dhacaysa waxaa kaga daran wanaagga Somaliland. Waa kuwa niqaamka dadka xidhan oo soo sameynaya, waa kuwa dumarka reer koonfureed niqaaman yidhi waa Somaliland oo baalkii ku ridaya, waa kuwa ninka lahaa waa ka wakiil wejigiisa ila tusi kari waaye. Marka nimanka waa nimanka waxaa ku meereysanaya, waa meel lagu dhintay oo aan madaxijin. Dadku waa shacabku waa masaakiin, laa xawla walaa quwa.
Culumay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin, haweenaan awood lahayn bay leeyihiin, dad kaloo ganacsataa bay leeyihiin. Laakiin waxaa ka dhintay madaxdii Soomaaliya tirada madaxda baa ka dhintay. Marka waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan arrin qofka intii aan caqliga badan lahayn ay ku taamilo qaadeen in riwaayadi ka socoto aan natiijo lahayn koonfur. Marka wax alle waxaa Somaliland halkaa u yaalla mirmirkii ku jiray iyo kuwii kusii dambeeyeyba wuxuu wataa muxuu ahaa isha Cali ka laalaada ayaa qaybtii baribas dacwadu. Marka waxa weeyaan reer Somaliland taa ku cibro qaataan oo nimankaa nimankayna doonay inaynu ila waxbaynu sunaa waxbaynu isku noqonana wax alla waxay noo hayaan iyo waxay muxuu ahay xumaanteena mooyaane waa maamulada shacabkan ma caayo. Shacabku halkan ay ka buuxaan dhibna inaguma hayaan, laakiin waxa weeyaan waa nimanka maamulka mar walba yimaada.